Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya, saaxiibayaal, Ruushka oo go-aan culus gaaray, Ukraine oo go-doon la geliyey, ciidamadii Kiyef oo haatan meel ay kasoo baxaan weysan, gantaalo lagu garaacay magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Ukraine, Putin oo dhoolaha ka qoslaya, reer galbeedkii oo fashilmay, Zelenski oo keligiis yaab meel la jiifa, xaaladda Ukraine oo qasan, iyo sidoo kaleba ciidamada waddanka Ruushka oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gudaha waddankaasi Ukraine. Tiro ciidamo asgar Ukrainiyaan ah ayaa la dilay, sidoo kale kuwo kale ayaa la dhaawacay. Ciidamo Ruushana waxaa laga sii daabulayaa gudaha waddanka Ruushka, waxaa la geenayaa Kherson oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo habeysanayeen ciidamada waddanka Ukraine, islamarkaana ay ku hanweynaayeen inayba halkaasi qabsadaan. Haddaba barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada ay Moscow damacsan tahay inay ka dejiso Kherson, imise ayay tiradooda gaaraysaa, kuwo kale ayayba ka dejisay, waxayna doonaysaa inay sii kordhiso tirada. Daawadee saaxib, ila sii joog, xogo macluumaad sira daawo muuqaalka, like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka ayaa ilaa iyo hadda isku haysta magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Ruushka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu dagaal culus ka wajahaya dhinaca ciidamada Ukrainiyiinta ee ka dagaalamaya agagaarka Kherson, maadaama isaga fariisin culusba ay u taallo gudaha magaaladaasi Kherson oo dhacda koonfurta waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu markaasiba isku diyaarinayaa in uu difaacdo Kherson, sida uu markaasiba yiri afhayeenka ciidamada Ruushka ee markaasiba halkaasi ku sugan. Ruushka ayaa ciidamo dheeraada waxa uu u dirayaa sidoo kale magaalada muhiimka ah ee Kherson oo dhacda koonfurta waddanka Ukraine si uu usii xajisto, waxaana laga yaabaa in ay isku diyaarinayaan sidii ay u difaacan lahaayeen magaaladaas, sida uu sheegay madaxa sirdoonka Ukraine. Ukraine waxay hore usoo jeedisay in qaybo ka mid a Ruushka laga yaabo in ayba markaasiba baxaan. Ruushka ayaa qabsaday Kherson maalmihii hore ee dagaalka, laakiin dhowaanahan waxa ay la kulmayeen cadaadis, iyadoo ciidamada Ukraine ay ku sii socdeenba webiga Dnipro. Maamulka Ruushka ee ku sugan magaalada Kherson ee dhacda koonfurta waddanka Ukraine ayaa markaasiba ku amray kumanaan qof orayda in ay isaga guuraan magaaladaasi Kherson. Kyrylo Budanov oo ah madaxa sirdoonka Ukraine ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay howlgal gaar ah oo ay abaabulayaan ciidamada Ruushka iyo saraakiishooda, isagoo u sheegay website-ka Ukrainska Pravda ee Moscow in uu isku dayayo in uu abuuro dhalanteeda in wax walba ay lumeen. Militariga Ruushka ayaa soo diraya ciidamo dheeraad ah, waxaana loo diyaarinayaa wadooyinka si ay u difaacaan Kherson, ayaa lagu yidhi xogo ama warbixino soo baxay. Wuxuuna intaasi ku daray sargaalkan ama sirdoonka ah ee Ukraine u qaabilsan sidoo kale in ka qaadista muwaadiniinta ay tahay iska yeel si ay weji u badbaadiyaan haddii ay magaaladu gacanta u gasho Ukraine. Tani waa mid ka baxsan hadaladii hore ee Kiev ee ahaa in ciidamada soo duulay ay ka baxayaan magaalada. Waxaa markaasiba BBC-du aysanba xaqiijin dhaqdhaqaaqa saxda ay ciidamada labada dhinacba ka wadaan gudaha Kherson ee goobta ku sugan. Ukraine iyo xulafadeeda ayaa meesha ka saaray sheegashada Ruushka ee Kiev ee markaasiba uu qorsheynaya inuu isticmaalo bam wasaqa.
Walxaha qarxa oo ay ku xiran yihiin walxa shucaac ah. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday inuu Ukraine siin doono gargaar deg deg ah si dib loogu dhiso kaabayaasha burburay ka hor xilliga jiilaalka. Wasiirka difaaca Romania Vasile Dâncu ayaa iscasilay Isniintii, isagoo sabab uga dhigay in madaxweynaha dalkaasi Klaus Iohannis ay ku kala duwan yihiin dagaalka Ukraine. Master Iohannis ayaa horey u dhaleeceeyey wasiirkiisa gaashaandhigga oo uu sheegay in uu soo jeediyo wadahadal lala galo Ruushka. Ukraine ayaa waxa ay ku eedeysay Ruushka inuu caqabad ku yahay heshiiska haruurka ee u dhexeeya labada dal, isaga oo haysta 165 markab oo markaasiba macmal ah, sida baaritaano la sameeye lagu ogaaday. Xogihii ugu dambeeyay weeyaan ee telefishinka dowladda Ruushka ee RT na waxa uu shaqada ka joojiyey mid ka mid ah soo jeediyaasha ugu sareeya amaba dadka halkaasi ugu sareeya, Anton Krasovski ayaa la yidhaahdaa, kadib markii uu ku baaqay in la gubo oo la qarqiyo caruurta Ukraine ayayna arrinta tan timid. Ukraine waxa ay kusii socotay Kherson ilaa bilowgii Oktoobar. Waxay dib u soo ceshatay ilaa iyo 90 tuulo oo ka tirsan gobolka, iyadoo tirada dadka ku nooli ay dhan tahay 12,000, sida uu sheegayba sargaalkan. Isniintii, saraakiisha uu Ruushka uu magacaabay ee Kherson ayaa ku dhawaaqay abuuritaanka cutubyo maleeshiya ah, iyagoo sheegay in ragga ay fursad u heli doonaan inay ku biiraan. Laakiin Serhey Bratchuk oo ah afhayeenka militariga Ukraine ee ku sugan Odessa ayaa sheegay in tani ay tahay mid markaasiba qaris u ah in ragga degani ay ku biiraan ciidamada Ruushka. Dadka ka soo guuray Kherson waxay yimaadeen Crimea ka hor inta aanay u safrin Ruushka. Sidoo kale waa caasimada keliya ee gobolka ee la qabsaday tan iyo duulaankii bishii Febraayo, waana saldhigga keliya ee ku yaala daanta galbeed ee webiga Dnipro ee mara Ukraine. Gobolka Kherson ayaa gacanta ku haya albaabka laga soo galo Crimea oo uu Ruushka la wareegay sanadii 2014-kii. Dagaaladan u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa maalinba maalinta kasii dambeysa sii siyaadaya amaba sii kululaanaya. Dagaaladuna waxay yihiin kuwo la isku adeegsanayo hub culus, gantaalo, sawaariikh ah ayay labada dhinac isweedaarsanayaan. Xogaha la helayana waxay sheegayaan in gantaaladan ayba sababeen dhismayaal burburay, dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba khasaaro kale oo markaasiba Ukraine gudaheeda ka dhacay. Xogihii ugu dambeeya la helayo waxay sheegayaan in halkaasiba khasaarooyin waaweyn ay ka jiraan, balse wixii kusoo kordha waynu soo baari doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee daawada saaxiib, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.